Wacan oo wanaagsan daawadayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali gaalowday ayaa Soomaalidii Nairobi ku sugnayd halis badan iyo weerar ku haya, waxayna bilaabeen buugaag ay ku soo qoreen diinta Kirishtaanka inay ku faafiyaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Sheekada aan kuu sheegayo ma aha khiyaali, waa dhab. Waxaadna aragtaan buuggan oo ay ugu magacdareen Warka Wanaagsan. Waa Soomaali gaalo ah ayaa soo qoray, af Soomaali ayuuna ku qoran yahay buuggan. Waxaana la geynayaa guryaha, waxaa la siinayaa ardayda yariiska ah, hooyooyinkaa la siinaya wax akhrinta aan aqoonin. Waxaa la leeyahay qof ku akhriso raadso. Arrintan si hoose ayay uga socotay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Meelo badan oo Soomaalidu ay degan tahayna waa la geeyey. Mashruuc Soomaalida ay soo qaateen oo diintooda shilimaad dhaafsiistay inuu yahay ayaa muuqata. Daawadayaal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano ayaa ka hadlay arrintan oo buuggan isaga akhriyey, sheegay wax la fahmi karo inaysan ku qornayn, taas oo caddaynaysa in diinta saxda ah qof walba uu garan karo in shareecada Islaamka ee Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena soo gaarsiiyey ay tahay tan saxda ah, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagula hadlayo kalaamkiisa Alle ee asaga uu leeyahay ee 114-ta ah. Sidoo kale waxaad garan kartaa axaadiista ka sugan nebigeena iyo saxaabadiisa oo muuqata iyaduna inay caddahay, nolosha lagu barayo, sida dadkaad ula noolaan lahayd lagu barayo, sidaad wax u hogaamin lahayd lagu barayo, maadaama nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo saxaabadiisa ay tuseen caalamka dowlad haddii ay jirto oo dunida soo martay oo ah dowlad islaami ah oo cadaalad ah in dabcan iyaga laga arkay. Sidoo kale Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu u ilmeeyey dadka isaga rumayn doona iyagoo aan arkin, sheekooyinkiisa oo keliya maqlay, axaadiistiisa arkay, Qur'aankii lagu soo dejiyey akhrinaya, micnihiisa fahmay. Wuxuu nebiga ooyey isaga oo leh: "Walaalahay ayaan u xiisay." Dabcan marka walaalahay uu dhahayey, saxaabada qaar badan oo ka mid a waxay dhaheen: "Walaalahaasoo annaga ma nihin." Markaas ayuu nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, nabigeena Maxamed waxa uu yidhi: "Walaalahay waa duul imaan doona oo iyagoo aanay arkin i rumayn doona, axaadiistayda qaadan doona, Qur-aankii igu soo degay xifdin doona, shareecada Islaamkana ku dhaqmi doona, korna u qaadi doona." Haddaba qofka ay anfici weysay shanta salaadood ee Ilaahay sida tooska ah kuugu xiraysa, qofka anfici weysay aad tasbiixda, qofka ay anfici weysay soonka, qofka ay anfici weysay wax kasta oo shareecada Islaamka ah oo aad u macaan badan oo degnaan iyo xasilooni aad ka helayso, ee buuggan ka doorbiday Warka Wanaagsan. Aniga inaan akhriyo ma doonayo, maxaa yeelay wax hadda micno leh oo meeshan ku jira ma laha. Dadkaas Soomaalida ah waraabaha idin cunaan leenahay, waranna ha idinku dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaalana meel daran ha idinka bixiyo. Dhowr shilin oo lagu siiyey in diintaada aad siisatana waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka hadlaya arrimo badan oo ku saabsan xaaladda buwaagtan la qaybinayo ee la doonayo Soomaali badan in lagu gaalaysiiyo. Kirishtaan kale ma soo qorin, gaal madow iyo gaacad ma soo qorin, Soomaali gaalowday ayaa soo qortay sida muuqata.
Kitaab af Soomaali ku turjuman, janallo af Soomaali ku hadlayaa, telefishinno af Soomaali ku hadlayaa, social mediaha mawaaqic af Soomaaliga ku hadlayaa, lagu leeyahay diintii nabadgelye u imow, diintii isjacaylka u imow, diintii naxariista u imow. Kuwo Soomaali ah oo diinta ka baxay oo hadlaya oo ugu yeedhaya dadka kirishtaanaynta, kirishtanka ugu yeedhaya. Maalmahan magaalada Nairobi waxaa lagu qaybinayaa kutub yaryar, buugaag yaryar oo Soomaali ku turjuman oo laynoogu yeedhayo diintaa laynoogu yeedhayo. Kitaabkaas waxaa ku qoran, buuggaas war wanaagsan baa ku qoran korkiisa, War Wanaagsan baa la dhahaa, Soomaali buu ku qoran yahay. Magaalada Nairobi baa lagu qaybinayaa, Soomaali buu ku turjumaya. Wuxuu ka warramayaa Lagugu yeedhayaa inaad diintaada ka soo baxdood kirishtaamowdo. Waxaa Ilaahay mahadiya, isagoo dhan haddaad akhrido hal xabba ka fahmi maysid. Wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu sheegayo waxba ka fahmi maysid. Waana Ilaahay mahadiyo mabda'an ay faafinayaan baa wax la fahmi kara ahayn. Ma ciddii waxoogaa hunguriya ugu xilatay ama baahi u geysay ama markii horeba diinta Islaamka aan waxba ka ogayn oo miskiin uun muslimiinta isaga dhex noolaa kadibna uun badda ku dhacay ah, mise wax caqli fahmi karo oo qalbi fahmi karo oo ku qancin kara way kala duwan tahay. Ma ku qancin karo. Seed ugu qanci kartaa ood u fahmi kartaa adiga oo ku barbaaray tawxiid oo Ilaahay keligii yaqaana, addoommadiiyo Allana kala yaqaana, diintana wuxuun ka fahansan, seed ugu qanci karaysaa Allah tabaaraka wa tacaala waa saddex waana mid? Bal caqligaaga si kasta dadka xisaabta yaqaana intay rogrogaan waxaad isu keentaan shay hal ah haddana saddex ah. Saddex waa tiro, halna waa tiro gooniya, ismana keenaan. Caqligaaga markaad ka shaqaysiiso ma ku siin karaa Allaha kownka abuurtay tabaaraka wa tacaala carruur buu leeyahay oo Ciise waa wiilkiisii? Miyaadan isweydiinaynin Ciise hadduu wiil Ilaahay yahay, aawe xaaskii laga dhalay? Anna yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Alla wuxuu yidhi see buu Alla ilmo u yeeshay isagoon xaas lahayn? Leanna ilmuu leeyahay waxaa ka dhalanaya xaas buu leeyahay. Seebay kuu geli kartaa ood u rumaysan kartaa Allah tabaaraka wa tacaala Ciise waa Alle, oo miyaadan isweydiinayn hooyadiina waa Alle oo waa Ilaah, oo miyaadan isweydiinaynin sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Isagii hooyadiiba, Ciise iyo hooyadiiba cuntaday cuni jireen. Ujeeddada hadalka ma garata? Cuntaday cuni jireen way baahnaayeen waaye, oo cid baahani see bay Ilaah ku tahay? Markay cunto cunaan soo musqusha mayna aadi jirin, oo cid musqul gashay see bay Ilaah ku noqotay? Kaanaa ya'kulaani aطacaam. Waa hadal baliiqoo xeel dheer waaye. War cid cunto u baahatoo cabbitaan u baahatay Alla ma noqdo, Ilaahna ma noqdo. Cid musqul aatoo soo xaaja gudatayna Alla ma noqoto, Ilaahna ma noqoto. Allana ma baahnaa si uu ilmo u samaysto. Qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah huwa alghaniy. Allah waa ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho, maxaa yeelay waa kaaftoomaayo ma baahnaa. Lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi, kownkoo dhan isagaa iska leh. Isagoo kownkoo dhanba iska leh seebuu ilmo uga dhex samaysani? In cindakum min sultaanin bi haada, arrinkaasi wax xuja uma haysaan, waa iska been abuuranaysaan. Haddaad xujo haysaanna wax dadka qancin kara sheega. Wadaaddadoodii iyo culimmadoodii iyo qasaawisadoodii ilaa iyo hadda way ka jawaabi la'yihiin, wayna qancin la'yihiin. Raxmatullaahi calayhi Axmed Didaad, qasaawisadii caalamka nasaarada iyo kirishtanka ugu sarreeyey ayaa kuwii la dooday oo bannaanka ugu soo baxayna uu jebiyey oo jawaabi waayey, kuwii kalena ka baqeen oy hor istaagi kari waayeen. Ninkaasi wuxuu ku takhasusay diinta kirishtanka iyo meelaha ay ka khaldan tahay waxaanay sheeganayaan. Aqoontiisa islaamkuna waa yarayd, raxmatullaahi calayh. Waxa sidaasoo kale ah see baad ugu qanci kartaa adigoo muslima kirishtan baan noqday? Keliyata waa inuu hunguri kuu geeyey. Waxaad iska dhahdaa waan baahdayoo Hunguri iyo xoolaa meesha iga galay, waxoogaa baa lay siiyey, waa la fahmi karaa. Oo dad diintooda waxoogaa dhaafsada weligood way jiri jireen. Maan dhoweyd waxaa la ii keenay nin Soomaaliya oo 70 jir ah, mishinariyadii 60 sano, 70 sano ka hor Soomaaliya laga furay oo dadka lagu kirishtaamaynayey ayuu ku kirishtaamoobay. Haddana 70 sanuu jiraa. Nimanay saaxiibba yihiin baa soo qalqaaliyey, waxay yidhahdeen, iyow diinta ku soo noqo. Cabbaar hadday wadeenna wuu ka oggolaaday. Way ii keeneen, waxay dhaheen, ninkan taariikhdaasuu leeyahay, inaad islaamisaan rabnaa oo diinta ku soo noqo. Waan warsaday marka, waxaan ku idhi, inaad kirishtaamowdo maxaa kuu geeyey? Ma diin ahaan baad ugu qanacday? Ma xujaa lagu hor dhigay? Soo muslimaadan ahayn? Maxaa kugu qanciyey inaad kirishtan noqoto? Wuxuu iigu jawaabay, xero ayaa annagoo baadiyaha ka nimid baannu xerona lagu soo xareeyey, kadibna caddaankii baannu isdhex gallay, waxna qanciyo noomayna sheegin, laakiin keliya waxaan ka hellay dabeecaddooda. Annaga waxaan ka nimid bulsho aan isu naxariisanin oo isdisha oo aan muxuu ahay dhib badan oo israfaadisa oo xoolaha kala dhacda. Kuwan markaan u nimidna waxoogaa waxaan ka hellay dabacsanaan iyo naxariis iyo soo dhowayn iyo gacan furnaan ayaan ka hellay. Intaasaana qancisayba. Oo ma intaasaad ku gaalowdood kirishtan ku noqotaa? Intaasaan ku noqday. Dayib, markaad kirishtanka noqotay, kutubtoodii ma akhriday? Diintoodiisa ma aragtay? Waxaad ku qanacdase ma aragtay? Maya, maba sii raadininba, intaasaa igu filaatay. 70 jir waayo. Mas'aladu waxa weeye, aadamaha Qur'aanka Kariimka u fiirsada. Qur'aanka Kariimku wuxuu ka hadlayaa, war aadamow, caqli baa lagu siiyey, garaad baa lagu siiyey, qalbi baa lagu siiyey, waxa aad qaadanayso ka baaraan deg, xujada raadi, rog rog, burhaanta raadi. Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. War wax cilmiya ii sheega. Haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Fikir waxa aad qaadanayso. Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad fikirto. Waxoogaaga dheeftaa iyo waxoogaaga hungurigaa meel ma gaadhayaan. Diinna laguma qaato waxoogaa hunguri ah, waxoogaa dheef adduunye adana caqiide laguma iibsado. Sidaas daraaddeed arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad looga taxadaro, ummaddana lagu baraarujiyo. Waayahan baahidaa looga faa'iidaysanaya ummadda waxaa kaalmaynaya bulshada in badanoo ka mid ah magac bay islaamka ka ahaayeen, laakiin diintooda kamayna warhaynin. Dadkaasaana u badan dadka tegaya ee beerta gelaya ee dabayshu qaadaysa, hawadu qaadayso, dadkaasaa u badan. Markoodii horeba islaamka wax quman mayna ka garanayn. Kadibna intaasaa la tusay dhadhanka ah, hungurigaa yarkaa la tusoo sabab ugu noqday markaa inay diintoodii iyo caqiidadoodii ka tagaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay dadaalka kirishtanka Yahuuddu inuusan istaagaynin ilaa ay dadka diinta ka saaraan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Wuxuu Qur-aanka Rabbi inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Inay idinla dagaalamayaan dayn maayaan ilaa diintiinna ay idinka saaraan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Say u gaaloobeen inaad u gaalowdaan bay jecel yihiin ood isku mid noqotaan oo wanaaggan Ilaahay idin siiyey aad muxuu ahay aad weydaan bay ku dadaalayaan oy jecel yihiin. Aday dantaada tahay. Diintani Ilaahay baa wata, allana dad uma waayin. Haddaad ka tagtana waxba lagugu fali maayo. Soomaalidu waxay yidhahdaan, hangaraarac hangaraarac lug uma dhutiyo. Koox yar oo masaakiinoo baahan oo gaaja u geysay oo kirishtaamoobay, islaamku waxba u noqon maayo.